Celinaysaa. Waar meesha maamul iyo ciidan ayaa wax ku leynayay, qabiil kuma leynay. Ninka la doondoonaya waxa la odhan jiray waa qurmis, qurmis xabashiduu ku xidhayey, markaasaa la banaysan jiray. Maantana waa argagixisa markuu ku yidhaa, iska sii diyaargarow. Hadduu argagixiso ku yidhaahdo, ama uu ku dilayaa ama uu ku xidhayaa, oo wax laysku bannaysto. Qaladku ma soorna eh, cid gaaraa samaysay oo nimanka maamulka jooga ayaa dembigaa leh. Iyagoo ha isku tuurtuuraan, ama maamulka deegaanka ha ku tuuraan ama ka ciidanka ha ku tuuraane, dembigaasi cidda meesha mas-uulka kaa buu saaran yahay. Waa la xallin karayey, af Soomaali baa lagu dhammaynayey, wada hadal baa lagu dhammayn karayey, gogol baa loo dhigi karayey haddii xataa waan xadaynayo. Laakiin ciidan iyo qori waxba laguma xadeeyo. Waxaasoo dadoo dhintay labada dhinacba, wax yar oo yar oon waxba ahayn ayaa lagu dhammayn karaya. Laakiin in shaar kale loo geliyo ayaa iyana talabaadee ka sii darani. Waxa weeyaan dadkii isla deganaa hadday sife aan jirin isku dilaan, oo ninka markuu ku dilayo berigii hore waynu garanaynaayo, dadka inta waaweyni ninka la doondoonayo waxa la odhan jiray waa qurmis, qurmis xabashiduu ku xidhaye, markaasaa la banaysan jiray. Maantana waa argagixisa markuu ku yidhaa, iska sii diyaargarow. Hadduuba argagixiso ku yidhaahdo, ama uu ku dilayaa ama uu ku xidhayaa, oo wax laysku bannaysto. Ninka maanta tab laga waayana iyana waa la mid. Nin bay ka macaashi waaya, ha kami ahaa, waa dee qoladii oo waa caynkaasoo waa dhago, ila waa sifo kale ma jirtee. Sidaa awgeed walaalayaal, qolada sifadaa qaldan siinaysaana iyana waa dembiilayaan. Waayo ninku hadduu sifo qaldan ku siiyo, wuu kugu bannaysanaya. Iminka haddaan ku dhahdo hebel hebel baa gurigayga soo galay, hebel oo la yaqaano, war dee la xaajood, muxuu doonaya? Ma aduu ku doonaya? Ma wuu ku waraysanaya? Ayadoo dhan. Laakiin haddaad tiraa tuug baa soo galay, dee la dagaalan baa lagu odhanaya. Sifadaad bixiso ayay ku xidhan tahay tallaabaduna. Waa ninkaa jaarka ahayn baa ii soo wareegay, dee soo dhaweey baad odhan. Waar tuug baa guriga ku jira, dee la dagaalan wey. Qolada dembigaa iyo beenta meesha gelisayna dembi bay ku leeyihin. Waxa kaloo dembi ku leh nin kastoo qabiil ka dhiga. Waar meesha maamul iyo ciidan ayaa wax ku leynayay, qabiil kuma leynay. Dhallinyarteennii ree hebel ree hebel shahaysay, shaadha aanay masaladu lahayn bay u xidhayaan. Waana tay nagaga daran. Maamulka waana la iska celin karaa, waana laga ashkatoon karaa, laakiin reeraha wada yaalla ee nabadda dabka ku kala qaata ee ceelka iyo carshinta isugu yimaada, maalinta dabku gaadho way noo dhammaatay. Shaadhaanay lahayn yaan la siinin, ha laga ilaaliyo. Waayo innagu waa maalintii dagaalku Laascaanood ka socday, qolaa waxay lahaayeen waxa soo duula waa reerka, manay ahayna maamul buu ahaa dagaalka iyo reerka meesha degan buu ka dhexeeyey, reerka meesha degan iyo maamulka Somaliland buu ka dhexeeyey. Iminkana reeraha meesha degan iyo dowlad deegaanku ka dhexeeya. Yaan qabiil la saarin, Ilaahay ha laga baqdo, buhtaanka ha la iska ilaaliyo. Nin miskiinoo xoolihiisa daaqsanaya ayaa hadhow lagu banaysan doonaa, qaar inala joogaa lagu banaysanaya. Ma ree hebel ba ahaa, halkanaa buu kula joogaa, muxuu taraya, muxuu qabanaya? Ilaahay ha laga baqdo, dhan walbana ha la isxakameeyo. Waa ninka daalinka ay maalinta uu naftaada ku socdo waad iska celinaysaa, laakiin nin miskiin oo meel jooga yaan magacaa lagu banaysanin. Waxaynu u baahanay walaalayaal, xumaantaba waynu xoog weynahay, bal wanaaggan inuu xoog weynaano oo nabadda ku dadaallo. Odayaashii meesha tegeyna dad baan arkaya hiifayo haaraamayo, wayna hoosaasiyeen. Maaha sidii saxda ahayd bay yeeleen, in dadka la dhexdhexaadiyo, guurtudu fadhiisato, la wada hadashiiyo, dariiqii saxda ah buu ahaa. Laakiin cidda ama dabamartaysay ama beenta u sheegtay baa dembiga leh, iyagu dembiga ma leh. Qaar baa lahaa odayaasha aan ku bilowno, maxaad ugu bilaabaysaa? Waaba cidda keliyaynu haysanne ee ka saaraba baaruudda meesha ka saaray iyo dabkeenna damiya. Iyaguna way ku mahadsan yihiin haddii dhib gaadhay iyo haddii canaani gaadhay iyo hadday wax kale gaadheenba, Ilaahay dartii bay u gaadhay, ajar baanay ku helayaan. Waxaana dembiga yeelanaya qofkii sidaa u galay ayaa dembiga yeelanaya. Iminkana waxaynu ku baaqaynaa walaalayaal, goobtaa lafteeda iyo goobaha kaleba in nabad lagu soo dabaalo, in bal inta dhimatayna loo duceeyo, in kalena aan laga dabageyn. Soomaaligu wuxuu is idhaahdaa wax hagaajiyo, markaasuu inta kalena ka sii daraa. Waxaa la yidhi ishuu is idhahdaa indhakuulo, markaasuu ridaa. Adigoo islahaa isha indhakuulo quruxu samee, haddaad dam ka dhigta maxaad soo kordhisay? Meeshaa dhallinyarada ha lagu ilaaliyo. Intaa dhimatay haddayba dhinteen ma soo noolaanayaane, inta nool ha loo arrimiyo.